قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
Laban aayadood ee inoo soo socdaana alkaafiruun alqullah. Waxa Ilaahay yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun calayhim waxa isugu mid u ah, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum ama umaa digina, laa yu'minuuna rumayn maayaan iyagu xaqa. Khatama Allahu Ilaahay wuxuu daboolay calaa quluubihim quluubtooda, wa calaa samcihim iyo maqalkooda, wa calaa absaarihim aragyadoodana waxaa ahaatay ghishaawatun dabool, wa calaa absaarihim aragyadoodana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool. Walahum iyagu waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn. Marka innada ismigeedii aladiina weeyaan, khabarkeediina laa yu'minuuna daa dambe weeyaan. Kafaruu gaaloobay, ay bima yajibu aliimaanu bihi, wixii ay waajib tahay in la rumeeyo ayay ka gaaloobeen. Andartahum am lam tundirhumna waa sawaaun calayhim indaaruka wacdamuhu, inaad u digtay iyo inaanad u digini waa isugu mid. Khatama Allahu, khatamana waa bimacnaa dabaca, oo Ilaahay baa daboolay quluubtooda iyo maqalkoodaba oo xaqii geli maayo weeyaan. Aragyadoodana dabool baa saaran, waxaa looga jeedaa laa yubsiruuna alxaqa, arki maayaan xaqa. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiinoo waa cadaabka naarta. 13-kan aayadood ee kusii xigaana waxay ka warramayaan almu'minuuna bialsinatihim duuna quluubihim, kuwa carabka un mu'miniinta ka ah laakiin qalbigii iimaanku aanu ugu jirin waa munaafiqiintii. Markaa saddexdaa qaybood bay dadku qaybsamaan. Khatarta ay leeyihiin munaafiqiintu ayaa 13 aayadood Ilaahay uu kaga warramay, halka gaaladii laba aayadoodun Ilaahay uu kaga warramay. Waxa Ilaahay yidhi: wa min annaasi dadka waxaa kamida man mid yaquulu odhanaya, macnii carabka ka odhanaya, aamanaa billahi Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri iyo maalinta dambe. Maalinta dambena waa maalinta qiyaamo oo alyawm alaakhir waxaa loo yidhi liannahu aakhiru layaam, maalmaha oo dhan waa maalintii u dambeysay oo kolka ahluljannuhuna jannada degaan, ahlunaarkuna naarta degaan, maalin kaloo kasii dambaysaa ma jirto. Adduunyaduna alyawm alawal weeyaan. Wamaa hum may ahaanin bimu'miniina kuwa mu'miniina oo macnii qalbigii ka rumeeyey. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, macnihii Ilaahay bay leeyihiin khiyaameeya. Yactaqiduuna bijahlihim annahum yakhdacuuna Allaha bidalika, waxay isleeyihiin Ilaahay baa khiyaamaynaysaa oo arrinkaas ku khiyaamaynaysaa, iyo waladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey. Wamaa yakdacuuna mana khiyaamaynayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna mana dareensana khiyaamadoodaasi inay nafahooda un ku noqonayso oo naftooda un ay khiyaamaynayaan. Fii quluubihim quluubtooda waxaa ahaaday maradun xanuun, nifaaqi baa looga jeedaa. Fazaadahum Allahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey maradan xanuun. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab wax xanuunsiya, ay cadaabun mu'lim, bimaa kaanuu yakdibuun, ay bisababi kadibihim, beenta ay sheegeen daraaddeed ayay cadaab xanuun kulul ku leeyihiin. Waxaa kaloo la akriyey bimaa kaanuu yukadibuun oo la shado. Bimaa kaanuu yukadibuun haddii la akhriyo waa beenintii rususha ay beeninayeen. Bimaa kaanuu yukadibuuna arusula bay kolkaa ka dhigantay, ama bisababi takdiibihim. Haddii aan la shadin oo bimaa kaanuu yakdibuun la akhriyo sidan inoo taallana waa bisababi kadibihim, beenta ay sheegeen awgeed. Oo farqi baa udhexeeya kadaba iyo kadaba. Kadaba uu beeniyey weeyaan, kadabana been buu sheegay weeyaan.
Marka bimaa kaanuu yakdibuun, ay bisababi kadibihim, beentay sheegeen sababteeday cadaabka xanuunka kulul ku yeesheen. Waidaa qiila lahum, kolka lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha kharibina, macnii macaasi ha ku fasahaadinina, qaaluu waxay yidhaahdaan innamaa naxnu, anagu waxaanu nahay uun muslixuuna, kuwa hagaajinaya. Alaa hooyay, innahum iyagu hum lmufsiduuna, iyaga ayuunbaa kuwa dhulka kharibaya, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna, ma dareensana oo ma oga inay dhulka kharibayaan, ay laa yaclamuuna annahum mufsiduun. Waidaa qiila lahum, kolka lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya Ilaahay, kamaa aamana annaasu, sida ay dadku u rumeeyeen. Dadka la sheegayaana waa dadka muslimiinta ah, waa saxaabadii, oo iimaanka ay saxaabadu la yimaadeen waa aliimaanu bilqalbi wallisaani waljawaarix, waa iimaan waafiyo, qalbigii iyo carabkii iyo xubnihiiba iimaanku way kala yimaadeen. Taasoo kale la yimaada kolka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan anu'minu, ma waxaanu u rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaau, sida ay u rumeeyeen wax magaratadu, oo dadkii mu'miniinta ahaabay sufahaa ku sheegayaan. Asufahaana waa wax magaratada, maangaabka. Alaa hooyay, innahum hum sufahaau, iyaga ayaa wax magarataa, maangaaba, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna, ma oga. Waidaa laquu, kolka ay la kulmaan, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, qaaluu waxay yidhahdaan aamanna, Ilaahay baanu rumayno, mu'miniin baanu noqonay. Waidaa khalow, ay waidaa madow, kolkay u tagaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda. Shayaadiintoodana waxaa looga jeedaa qaadatuhum fi lkufri washari, kuwa hogaamiyeyaasha ugu ah kufriga iyo sharka. Khalow waxaa kaloo la yidhi kolkay gooni ku noqdaan shayaadiintooda, qaaluu waxay yidhaahdaan innaa macakum, idinka ayaanu idinla jirnaa. Laba wajiilayntaasay ku shaqeeyaan. Innamaa naxnu, annagu waxaanu nahay un mustahzi'uuna, kuwa ku dheeldheelaya mu'miniinta. Allahu Ilaahay ayaa yastahzi'u bihim, iyagana ku dheeldheelaya. Sifatu muqaabalaa la yidhaahdaa, waa xaqiiqiya haabitatun lilahi kamaa yaliiqu bihi, oo ciddii la timaada ayaa Ilaahayna uu ka horgeynaya istihzaagooda mid ka daran. Wayamuduhum, wuxuu u siyaadinayaa, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwa wareersan. Yacmahuuna waa yataxayaruun, waana jumla xaaliya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan ishtarawuu dalaalata, baadida ku iibsaday, macnii ku bedeshay, bilhudaa, hanuunka. Marka ba'daasaa baa-ul ciwad oo ka ay ka tegeen ayaa hanuunka ah, kay soo qaateenna waa baadida ah. Oo had iyo jeer marka wax la kala iibsanayo ka ba'da la geliyo ayaa kii laga tegay ah ee ciwadka isagu ahaa, kala soo qaatayna waa ka bilaa ba'da. Famaa rabixat, may macaashin, tijaaratuhum, ganacsigoodaasi, ile tijaaray sameeyeen, waxbay kala bedesheen. Wamaa kaanuu, manay ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Tusaale haddaba munaafiqiinta Ilaahay uu samaynaya laba tusaale. Mathaluhum, tusaalahoodu ama xaalkoodu, kamathali ladii, duulkii oo kale weeyaan. Alladii in duulkii la yidhahdaa wanaagsano, xagga dambe ayaa jamac Ilaahay uu ka dhigaya damiirka. Kamathali ladii, duulkii oo kale weeyaan, istawqada, shitay, naaran, dab, gudcur iyagoo ku jira dab shitay. Falamaa adaa'at, kolkii uu iftiimiyey dabkii, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaa, dahaba Allahu, Ilaahay wuxuu la tegey, binuurihim, nuurkoodii, wa tarakahum, wuxuu kaga tegey, fii dulumaatin, mugdiye, laa yubsiruuna, iyagoo aan waxba arkahayn. Munaafiqiintuna waa sidaas oo kale, kolkay afka iimaan ka sheegteen adduunyadii waxaa laga yaabaa wax badan inay marar badan ku badbaadaan, kolkay laakiin dhintaan cabsidii iyo cadaabkii ayaa u imanaya. Summun, ay hum iyagu summun, waa kuwa dhagala, ay can samaaci lxaqi, xaqa maqalkiisii bay ka dhagalayiin. Bukmun waa kuwa afla, ay can itakallumi bilxaqi, xaqi inay ku hadlaan bay ka aflayiin. Cumyun waa kuwa indhala, ay can ilxaqi, xaqi inay arkaan bay ka indhalayiin. Fahum iyagu laa yarjicuuna, soo noqon maayaan, ay can idalaalati, baadida ka soo noqon maayaan. Kaasi waa tusaalaha koobaad. Markay islaameen, muslimiin baanu noqono, mu'miniin baanu noqono, afka ay ka sheegteen, haddana ay dib u gaaloobeen, xaalkoodu waa sidaas oo kale. Oo markii ay iimaanka iyo islaamnimada sheegteen iftiin bay yara heleen, haddana markay dib ka gaaloobeen, kolkii ay dhinteen ee cadaabkii iyo cabsidii ay u timid, waa kuwa mugdi dib u galay. Tusaale kale haddana Ilaahay uu halkan ku samaynaya sida ay u wareegsan yihiin ee ay u dawaqsan yihiin, marna xaqii ay u arkayaan, marna haddana ay xaqii uga shakiyayaan.
Aw ka sayibin aw ka asxaabi sayibin, ama sidii qolo roob helay weeyaan tusaalahoodu, roobkaas oo min asamaa'i xagga samada ka ahaaday, roobkaas oo fiihi dhexdiisa uu ahaaday dulumaatu mugdiyo, waa mugdiyadii habeenka, mugdigii daruurta, mugdigii roobka, wa racdun iyo onkod, wa barqun iyo hilaac. Yajcaluuna waxa ay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda ayay gelinayaan, min asawaaciqi hanqarka ayay ka gelinayaan awgii, xadara almowti cabsi geerida ay ka cabsanayaan daraaddeed, waa mafcuulun liajlihi. Wallahu ilaahay muxiitun mid koobay weeyaan bilkaafiriina kuwa gaaloobay. Tusaalahaana waa loo lagu tusaaleeyey munaafiqiinta, waa sida ay u wareersan yihiin, mar xaqii ay u arkayaan, mar haddana ay uga shakeyayaan xaqii. Ama kolka qur-aankani uu soo dego, qur-aankanoo ka warramaya gaalnimadii iyo waciidka ama iyo goodiga ay leeyihiin gaaladu iyo xujooyinka cadcad ee uu qur-aanku sheegayo, qur-aanka sidaasi kolku soo dego oo gaalnimada uu ka warramayo qur-aanku waxaa lagu shabahay dulumaadka, goodiga kusoo arooray kufrigana waxaa lagu shabahay onkadka, xujooyinka cadcad ee qur-aanku uu soo bandhigayana hilaaca. Kolkay haddaba qur-aankaa maqlaan dhagahay faraha geliyaan si aanay u maqal. Ilaahay wuu koobay gaalada cilman wa qudratan. Yakaadu lbarqu wuxuu ku dhowaanayaa hilaacu yakhtafu inuu dhufsado, yakhtafu waa ya'kudu bisurca, inuu dhufsado absaarahum aragyadooda uu la tago. Kulamaa adaaa lahum mar kastoo u iftiimiyo hilaacaasi wa mashow way soconayaan fiihi ay fii dawihi iftiinkiisaasay dhex soconayaan. Waidaa adlama calayhim kolka uu ku madoobaadana, uu ku madoobaadiyo jawigiina, qaamuu ay waqafuu way istaagaan. Waa xayurkooda iyo wareerkooda ayaa laynoo sawiraya. Walaw shaaa allahu haddii ilaahay dooni lahaana ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim iyo aragyadoodan muuqda, kamaa dahaba bilbaatina kuwii qarsoonaa ee baatinkahaa siduu la tegey kuwan muuqdana uu la tegi lahaa. Ina allaha ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba ka arkaya weeyaan. Marka tusaalaha hore ee munaafiqiinta loo sameeyey qoladaa dadka shadatay oo kale lagu tusaaleyey waa iimaankan ay sheegteen haddana ay dib ka gaaloobeen, faa'iidadii yarada iimaanka ay ku heleen iyo markii haddana ka gaaloobeen inay mugdi dib u galeen oo aanay waxba arkahayn oo nuurkii ilaahay kala tegay oo halkaasaa ilaahay uu ku tusaaleyey. Tusaalahan dambena waa wareerka ay ku jiraan kolka la eego ayay ka dhigan yihiin qoladaa roobku hele ee mugdiga iyo onkadka iyo hilaac iyo waxaas ku dhex jiraane, hilaacaasi mar uu ku dhowaanayo inuu kala tagaba indhaha, markuu waxu yara iftiimiyana ay dhex soconayaan, marka uu ku madoobeeyana ay istaagayaan. Macnihii xaqiina mar bay yara baysanayaan, haddana dib bay uga shakiyayaan oo wareerkaasay ku jiraan. Kolkii qaybihii dadka ilaahay sidaa uga soo warramay, almu'minuuna alkhullas, alkaafiruuna alkhullas iyo munaafiqiintii, guud ahaan dadkii baa ilaahay la hadlo, wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si ilaahay aa uga cabsataan, si aa u gaadhaan darajata taqwa oo daraja sara ah, waa darajada jannada lagu helaye. Ilaahay jannada kul ka warramay waa ka yidhi uciddat lilmuttaqiin. Alladii allihii jacala lakum idinka yeelay alarda arladii firaashan gogol ay bisaadan bay la macno tahay, wasamaa'a samadiina ka yeelay binaa'an saqaf ay saqafan, wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samadii maa'an biyo, fa akhraja wuxuu ku soo saaray bihi min asamaraati midhihii ayuu ku soo saaray, risqan lakum arsaaqid awgeed ayuu idinku soo saaray, waa mafcuulun liajli risqankaas. Falaa tajcaluu lilahi ilaahay ha u yeelina andaadan kuwa ilaahay aad la masaynaysaan waa barbardhigaysaan, waa jamcu niddin weeyaan, waana dembi ugu weyn in ilaahay loo sameeyo cid la barbardhigo. An tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqaka ayaa ah aczamu demb. Wa antum taclamuuna walxaal antum idinku taclamuuna garanaysaan inaanu macnihii nid lahayn iyo cid la barbar dhigo fi lkhalqi walrisqi wa inzaali lmatari. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa kaga sugan mima kii nazalnaa aanu kusoo dejinay calaa cabdina addoonka yaga, waa qur-aankee, calaa cabdinaana waxa looga jeeda addoonka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo kolka fi lmaqaamaat alcaaliya nabiga la sifaynayo addoonnimadaasaa lagu sifeeyaa. Fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad min milihi qur-aanka oo kale ah, Wadcuu, u yeedha, shuhadaakum, makhraatiyadiinana, min duuni illahi, Ilaahay sokodi, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya Maxamed inuu la yimi Qur-aankan min cindi nafsihi kala yimi. Fain lam tafcaluu, haddii aydaan samaynin, walan tafcaluu, mana samayn doontaane, waa mustaqbalkana ma awoodaan inaad samaysaan, fattaquu, ka cabsada, annaara alatii, naartii, waquuduhaa, waxaa lagu shidayaa, annaasu, dad ay yihiin, walxijaara, iyo dhagxaan. Marka dad iyo dhagxaanba xaaba iyo shidaal waa dhagxaanto guud ahaana waa la yidhi dhagax la yidhaahdo xijaaratul kibrit oo aad u qarmuun oo aad aan baktiin oo shidmawn had iyo jeerna waa la yidhi. Uciddat, waxaa loo diyaariyey naarta, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay. Naartii markaa inay imikaba diyaar tahay ayaa laga faaidaysanaya halkaas. Wabashir, u bushaare, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha fiicfiican. Waxaad ugu bushaaraysaa ana lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda iyo fooqyadeeda waxaa hoos qulqulaya alanhaaru, webiyaan. Kullamaa rusiquu, mar alla marka lagu arsaaqo, minhaa, jannadaa xaggeeda, min samaratin, midho xaggooda kolka weliba lagaga arsaaqo, risqan arsaaq, risqan taasaa mafcuulu bihi taani, mafcuul bihigii labaada. Qaaluu, waxay yidhaahdaan, haadaa kani alladii, kii weeyaan, macnii kii oo kale weeyaan bay ka dhigantay, mithla alladii, kii oo kale weeyaan. Haadaa kani alladii, ay mithlu alladii, kii oo kale weeyaan, rusiqnaana lagu arsaaqay, min qablu, hore. Wa utuu bihi, waa loo keenay, mutashaabihan, xaaluu yahay mid isu eg. Marka midha lagu arsaaqo ee haddana qaar kale lagu arsaaqo, midabkii iyo muuqaalkii bay iskaga yihiin, laakiin xagga dhadhankii way ku kala duwan yihiin. Dabadeedna waxay odhanayaan kii goor dhaweydna lagu arsaaqay weeyaan bakana ayuu lamidii, waanay kala duwan yihiin xaggii dhadhanka. Walahum, waxay leeyihiin, fiihaa, jannaadka dhexdooda, aswaajun, haween, mutahara, la nadiifiyey, la daahiriyey, daahiran wa baatinan. Wa hum iyagu fiihaa, jannadaa dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeyaan. Marka wabashir baa layidhi, bushaare. Bishaarada waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yasuru, qofka in loo sheego wax farax gelinayo. Wacamiluuna, wacamiluu alacmaal asaalixaat bay ka dhigan, sameeye acmaasha wanaagsan. Marka aayadda waxaa lagu sheegay almubashir, kii bushaareynayey waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, walmubashar, kii loo bushaareynayey waa mu'miniintii, walmubasharu bihi, iyo kii laysugu bushaareynayey waa jannaadkii. Wasababu lmuusilu lihadihi lbishaara, iyo sababtii bishaarada lagu gaadhayayo waa iimaanka iyo camalka saalixa. Ina Allaha, aayaddanna waxaa Ilaahay kaga warramayaa in Ilaahay dadka tusaalayaal uu samaynayo si xaqa ugu caddeeyo. Kolkii gaaladii ay maqleen tuqsigii wax lagu tusaalaynayo, caaradii wax lagu tusaalaynayo, waxay yidhahdeen: waa maxay makhluuqaadkan yaryar ee daciifka ee tusaalaha loo soo qaadanaya? Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, kama xishoodo, an yadriba, inuu ka yeelo, mathalan ma, tusaale kii ka ah, bacuudatan, kaneeca uu ka yeelo. Marka mathalan ma waa nakiratun mawsuufatun bima bacdaha, waa nakiro lagu sifeeyo wax ka dambeeyo. Mathalan ma, tusaale kii ka ah, ama waa maadata zaa'ida ah lita'kiidi alkhisati fima bacdaha, si ay u adkayso yaraanta oo mathalan ma, tusaale uun in Ilaahay yeelo kolkaana noqonaysa bacuudatan, kaneeco uu ka yeelo, famaa fawqaha, iyo wixii ka sarreeya. Oo waxa ka sarreeya kaneecada dee waxa weeyaan xagga jismiga iyo jurmiga, waxa la wixii ka sarreeya oo dhan, ama famaa fawqaha, wixii ka sarreeya macnahan imika loo jeedo oo xagga xaqirnaanta iyo yaraanta kaga sii sarreeyo, sida mithqaala daratin oo kale, waa ta lagu tusaaleeyo Qur-aanka. Marka Allahu rabu sagiiri waalkabiir, ka weyn iyo ka yarba Ilaahay baa rabbi u ah. Khaaliqu lbacuudati wa khaaliqu lfiil, maroodiga iyo kaneecadaba isagaa Ilaahay abuuray. Mucjizadaa ku jirta fi lbacuudati hiya daatuha almucjizatu fi lfiil, waa mucjizadaa ku jirta un maroodigana, mucjizatu xayaa ayaa labadoodaba ku jirta, mid waliba uu nool yahay. Tusaalayaashana waxaa loo yeelaa liidaaxi lxaq, si xaqa loo cadeeyo. Faama aladiina, kuwii miyaa, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna, waxay ogaanayaan iyagu, annahu, tusaalahaasi, alxaqu, inuu yahay xaq, min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ama aladiina, kuwa miyaa, kafaruu, gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maada araada Allahu, maada, maxay u araada Allahu, Ilaahay ula jeeday, bi hada kan, mathalan, xagga tusaale ahaan. Mathalan waa tamyiis, Xagga tusaale ahaan ba haddaad maqasho waa tamyiiz. Yudilu wuxuu ku luminayaa bihi masalkan kasiiran in badan, waa gaaladii iyo munaafiqiintii. Wayahdi bihi wuxuu ku hanuuninayaa kasiiran in badan, waa mu'miniintii. Wamaa yudilu bihi ku lumin maayo ila alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay mooyaane. Alfaasiquun waa aladiina kharajuu can daacatihi ilaa macsiyatihi, gaalada iyo munaafiqiintii baa looga jeedaayo. Fisqigani waa fisqigii weynaa. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd Allahi, ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay uu ka qaaday ahaa inay waxidaan, isaga adeecaan, ee uu kusii adkeeyey weliba biirsaali rusuli wa inzaali lkutub, min bacdi miithaaqihi, ee adkayntiisii ee dabadii, ay min bacdi tawkiidihi calayhim. Wayaqtacuuna jaraya maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay uu amray an yuusala in la xidhiidhiyo, sida qaraabadii oo kale. Wayufsiduuna qarribaya fi lardi dhulka. Ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruun, iyaga ayuunbaa khasaaroobay ifyo aakhiro. Kayfa takfuruuna, sidee baa uga gaaloobaysaan billaahi Ilaahay, wa kuntum walxaal kuntum ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, macnihii biyo yar ba ahaydeenoo fii aslaabi rijaal, aabbayaasha iyo ragga dhabarkooda ku jira. Fa axyaakum, Ilaahay baa idin soo nooleeyey. Uma dabadeedna yumiitukum, Ilaahay uu idin dilayaa kolkaa jeshiinu dhammaato. Uma dabadeedna yuxyiikum, uu idin soo noolaynaya. Uma dabadeedna ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya si laydin ciqaabiyo, laydin abaalmariyo. Huwa isagu Ilaahay alladii ka weeyaan khalaqa lakum idin abuuray maa fi lardi, waxaa dhulka ku sugan, jamiican dhammaantii. Waa aayadda laga qaato qaacidada ah alaslu fi lashyaai alibaaxatu watahaara. Uma dabadeedna istawaa ay qasada, wuxuu u qasdiyey Ilaahay ila samaai samada. Fasawaahunna ay fasayarahunna, wuxuu ka yeelay samaawaati sabca samaawaati, toddoba samo. Wa huwa isagu bikulli shayin caliim, shay walba ka og weeyaan. Waid qaala ay wadkur xus id waqti qaala rabbuka rabbiga uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fi lardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, kuwa iskaga khaliif noqda, waa kuwa iyagu iskaga khaliif noqda, qawman yakhluqu bacduhum bacdan qarnan bacda qarn litacmiiriha, si ay u camiraan. Sidii aayadda kale ku yiri huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, su-aashay keeneen, su-aashoodanina waa lilistirshaad, inay meesha wax ka faa'iidaystaan oo ay aqoon ka fahmaan bay doonayaan, laa lilictiraaf, maaha su-aal ictiraaf iyo murana. Waxay yidhaahdeen atajcalu, ma waxaad yeelaysaa fiihaa arlada dhexdeeda man mid yufsidu fasahaadiya fiihaa arlada dhexdeeda oo macnihi macaasi ku fasahaadiya, wayasfiku daadiya addimaaa dhiigagana, wa naxnu walxaal naxnu, jumla xaaliya ayaa la yidhahdaa, walxaal naxnu anagu nusabixu Ilaahayow aanu ku tasbiixsanayno bixamdika ay mutalabisiina bixamdika, anagoo mahadintaadana ku darayna oo subxaana Allahi wabixamdihi odhanayna, wanuqadisu laka oo ku dahirayna. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn, macnihii maslaxa raajixay inay ku jirto abuuridda makhluuqa oo ka raajixsan mafaasidana idinku sheegaysaan ayaan ogahay. Waayo ambiyo iyo rusul ayaa kasoo bixi doona, sidiiqiin, shuhado, saalixiin, cubaad, zuhaad, awliyo, culimo cilmigooda ku camalfala, intaasoo dhan baa kamid a. Wacallama Ilaahay wuxuu baray, wuxuu markaa caddaynayaa fadliga Nebi Aadam baa Ilahay malaa'igtii u caddaynaya. Wacallama wuxuu baray Ilaahay Aadama, Nebi Aadam, alasmaa magacyadii buu baray, ay asmaa almusamayaat, shay walba magaciisii buu baray, kullaha dhammaanteed. Uma dabadeedna caradahum uu bandhigay musamayaadkii, asmaadii maaha, musamayaadkii, waxyaabihii magacyada lagu magacaabay lagu bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtii. Faqaala wuxuu yidhi ambi'uunii iiga warrama biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda, musamayaadkan magacyadooda, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan oo aad ku run sheegaysaan in idinku dhulka aad khaliif ku noqotaan inaa ka mudan tihiin makhluuqa la abuuri doono. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii subxaanaka Ilaahay oo adaa xuma ka nasahane, laa cilma lanaa cilmi noomu sugnaanin ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane, innaka adigu anta alcaliimu, adigunba ka cilmiga badan ee alxakiim xikmada badan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamow, ambihum uga warran malaa'igta biasmaa'ihim magacyadooda, macnihii magacyada musamayaadka uga warran. Falamaa anbaahum kolkuu uga warramay biasmaa'ihim magacyadoodii, musamayaadka magacyadoodii, qaala Ilaahay wuxuu yidhi alam aqul lakum miyaanan idin odhan innii anigu aclamu waxaan ogahay qayba samaawaati walardi.
Waxa ku maqan samaawaadka iyo arlada. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, wamaa kuntum taktumuuna, iyo waxaa qarinaysaan. Waid qulnaa, wadkur, xus, id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam. Sababta loogu sujuudayaana waa ikraaman lahu wa idhaaran lifadlihi, Nebi Aadam oo la sharfayo, fadligiisana la muujinayo. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, abaa, uu diiday isagu, wastakbara, waanu isweyneeyey, wa kaana min alkaafiriin, gaalada ayaanu ka mid ahaa. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, ooridaaduba, waa Xawe, aljannata, jannada dega. Marka antadaa waxa waa damiir lagu sii adkaynayo, damiirka uskun ku jira lagu sii adkaynaya si loogu cadfo, wax wazawjukadaasi loogu cadfo. Jannada dega, wakulaa, ka cuna, minhaa, xaggeeda, ragadan, ay aklan ragadan, cunid waasica, ragadan waasican bay ka dhigantay, xaytu shi'tumaa, meel alla meesha aad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan, waa geedii laga mamnuucay, fatakuunaa, ahaataan kolka, min alaalimiin, aalimiinta kuwa kamida. Faazalahumaa, waxaa simbiririxiyey labadoodii, ashaydaanu, shaydaankiibaa, canhaa, jannadii ka simbiririxiyey, canhaa ay can iljannati. Faazalahumaana waa xamalahumaa cala zallati, simbirirxashuu ku xambaaro, zalladuna wahiya alkhati'atu weya. Faakrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mimaa kii kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa oo barwaaqa iyo nicmaa. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu, dhaadhaca dhulka, macnihi u dhaadhaca, bacdukum, xaal barhkiiba, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow yahay. Walakum, waxaa ku leediin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meelaa ku sugnaataan, wa mataacun, ee kuna raaxaysataan, ilaa xiin, ilaa muddo, waa ilaa intaa ka dhimanaysaan. Fatalaqaa, wuxuu kala kulmay, Aadamu, Aadam, min rabbihi, rabbigii, kalimaatin, kelmado. Kelmadaha Ilaahay uu ku ilhaamiyey, uu Ilaahay uu ku toobad keeno. Kelmadahaasina waxa weeyaan: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakunana min alkhaasiriin. Fataaba calayhi, Ilaahay baa ka toobad aqbalay, ay qabila tawbatahu, inahu isagu huwa tawaabu, ka towbad aqbalka badan weeyaan, alraxiimu, ee naxariista. Ciddii u toobad keenta ayuu ka toobad aqbalayaa. Alraxiim ay alraxiimu bihim, kuwa u toobad keenay buu naxariisanayaa. Qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu, dhaadhaca, minhaa, min aljannati, jannada xaggeeda ka dega, jamiican, xaalaatiin dhammaan, Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis laftiisaba. Fa imaa ya'tiyanakum, haddii uu idin yimaado, minii, xaggayga uu idinka yimaado, hudan, hanuun, kitaabkii, kitaab iyo rasuul baa looga jeeda, macnii raaca bay ka dhigantay. Faman tabica, ka raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsi dushooda may ahaanin. Faman tabica, cidda raacda, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsi may ahaanin, calayhim, korkooda oo fiimaa yastaqbiluunahu min amri alaakhira, waxaa ka horreeya arrimaha aakhira ka baqi maayaan, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan, calaa maa faatahum min umuuri dunya, wixii dhaafay arrimaha adduunyada ka mid ahana ka murugoon maayaan. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaha iyaga, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, reera naareed weeyaan. Waa asxaabu naar waxaa loo yidhi almulaazimuuna laha weeyaan, naartaasay laazimayaan, mulaasamata saaxibi lisaaxibihi, sida saaxiibku saaxiibkiisa u laazimayo. Hum iyagu fiihaa, naartaa dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeyaan. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, yaa duriyata Yacquubun bay ka dhiganto, Israa'iil waa laqabuu Nebi Yacquub lahaan jiray. Markaa duriyadii ee Nebi Yacquubow, reer Bani Israa'iilow, uskuruu, xusa, nicmatii, nicmadaydii. Nicmatii mufradun mudaafun baa la yidhahdaa, fayacumu, cumuum buu faa'idaynaya, waa nicmooyinkaygii, allatii, nicmadaasoo, ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey, xusa oo ka mahad celiya. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankaygii. Ballankaasina waxa weeyaan inay rumeeyaan Ilaahay, kutubtiisa, rusushiisa, oo ay ku camal falaan sharaa'icdiisa. Uufi, aniguna waan oofin, jawaabtii amarka weeyaan, bicahdikum, ballankiinoo ah, min alraxmati fi dunya walnajaati fi laakhira, adduunyada inaan idin naxariisto, aakhirana idin badbaadiyo. Wa iyaaya, aniga u farhabuun, iga baqa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzaltu, aan soo dejiyey, waa Qur-aanka, musadiqan, xaaluu yahay mid rumaynaya, dhabaynaya, bimaa macakum, wixii maciinaha, Tawraat buu sii dhabaynaya, sii rumaynaya. Walaa takunuu, ha ahaanina, awala kaafirin bihi, awala fariiqan bay ka dhigantay, kooxda u horeeye u horeysay, kaafirin bihi, ka gaalooday ahlulkitaabka kamidana ha noqonina, waayo ahlulkitaabka kale idinka dambeeya tabacun lakum, idinku bay arrinkaa idinku raacayaanoo fa ismukum calaykum, fa ismuhum calaykum, dembigoodii idinka ayuu dushiina ahaanayaan. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, macnihi ha ku bedelanina weeyaan, biaayaati, aayadhayga, waa kaasi laga tegay ciwadka laga dhigay.
Baana la geliyey thamanan qaliilan, lacag yar. Adduunyadoo dhan baa looga jeeda. Thamanan qaliilan waa addunya bixadaafiriha, adduunyadu siday u dhantay. Ha ku iibsanin oo ha ku bedelanina aayadahayga. Wa iyaaya aniga un fattaquuna, iga baqa. Walaa talbisuu, ha ku dheehina, alxaqa xaqa bilbaatili, baatilka, labadaana ha isdhexgelinina. Wa taktumuu, talbisuuday ku cadfontee, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa xaqa ha qarinina, wa antum taclamuun, idinkoo og inuu xaq yahay. Waayo ahlulkitaabka iyo ahlulcilmigaba waxaa laga rabaa tamyiizulxaqi min albaatili, labadaa inay kala caddeeyaan, wa idhaaru xaq iyo muujinta xaqa. Reer Bani Israa'iil oo arrimahaana iska ilaaliya. Diinta Islaamka soo galo, wa aqiimu salaata, salaada ooga, oo sidii ay ahayd salaada u tukada, waatu zakaata, zakadana bixiya, warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuucaya macoodo, ay salluu maca almusalliin, kuwa tukanaya la tukada weeyaan macnaheedu. Oo waa diinta Islaamka si dhaba usoo gala, reer Bani Israa'iilow. Salaada ay jamc lagu tukadaa inay faral tahayna waa laga faaidaysanaya. Warkacuu maca araakiciin waa kaa leeyahay. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaa faraysaan? Istifhaam tawbiiqiya weeyaano, reer Bani Israa'iil baa la xanaananaya. Bilbiri, samaha, watansawna anfusakum, nafihiinana waa iloobaysaan, wa antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabka akriyaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Caqla rushdi miyaydan lahayn oo caqligiina macni aydaan isticmaalayn? Wastaciinuu, kaalmaysta oo arrimihiina oo dhan u kaashada, bisabri, sabirka, wasalaati, iyo salaada. Wa inahaa salaatu, salaadan dambaad u celinaysaayo, aldamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuurin maa lam yamnac minhu maanic. Waa qaacido, damiirka waxaa loo celiyaa oo uu noqonaya arrimaha lasoo sheegay ka usoo dhow haddii maanic aanu diidin. Marka wa inahaa salaadu lakabiiratun, mid ku culus weeyaan, ay lahaqiilatun bay ka dhigantay, mid culus weeyaan, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya mooyaane, dadka kale way ku culus tahay. Aladiina kuwa weeyaan khaashiciintu yadunuuna ay yuuqinuuna, yaqiininayo, daniga bimacna alyaqiin baa looga jeedaa, yaqiininaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmayaan, wa annahum iyagu ilayhi xaggiisa raajicuuna, inay u noqonayaan maalinta qiyaame, lilxisaabi waljazaa. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, udkuruu, xusa, nicmatiya alatii, nicmadaydii, ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey, wa anii iyo anigu fadaltukum, aan idinka fadilay, idinka dheeraadsiiyey, cala alcaalamiina, caalamiinta oo caalamkii waktigoodaasaa loo jeedaayo. Waxaa lagaga fadilay ambiye fara badan oo laga soo saaray, kutub badan oo lagu soo dejiyey sida Tawraat, Injiil. Wataquu, ka cabsada, yawman, maalin, macnihi ahwaasheeda iyo dhibaatadeeda ka cabsadaa looga jeedaa, maalinkaasoo laa tajzii aanay ka tarayn nafsu nafina can nafsi naf kale shay-a waxba, nafina naf kale waxba ka tari mayso. Laa tajzi, laa tugni bay ka dhigan tahay. Laa kabiira walaa sagiira, waxba ka tari mayso. Qofka wuxuubaa wax u taraya camaluhu aladi qadamahu linafsihi. Walaa yuqbalu, aan laga aqbalin, minhaa nafta shafaacatun, ergo, waa ergadii kaafiriinta. Walaa yu'khadu, laga qaadi maayo, minhaa nafta cadlun, madax furasho. Walaa hum yunsaruuna, walaa hum manay ahaan yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo. Wataquu, ka cabsada, yawman, maalin, laa tajzi aanay ka taray nafsu nafina can nafsi naf kale shay-a waxba. Walaa yuqbalu minhaa, oo aan laga aqbalay shafaacatun ergo. Walaa yu'khadu minhaa, oo aan lagana qaadin, cadlun ay fidaaun, madax furasho. Walaa hum yunsaruuna, manay ahaanin kuwa loo hiilinayo, cid cadaabkaa ka daafacdana heli maayaan. Cadaabka saddexdaa arrimood baa qofka lagaga fudaydiya: shafaaco ama madax furasho ama nasri. Saddexdaa midka heli maayaan. Waid najaynaakum, wadkuruu, xusaa, reer Bani Israa'iilow, id waqti najaynaakum aanu idinka badbaadinay. Marka reer Bani Israa'iil si waqtigii Nebiga joogay baa lala hadlayaa, laakin incaamuhu calaa awali lummati incaamun calaa aakhiriha. Ummadda awalkeedii nicmada la siiyaa waa aakhirkeedana nicmo la siiyey uun. Xusa id waqti najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon aalkiisi, macnii Fircoon iyo junuudiisii. Yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabkakiisa xun. Oo waa maxay? Yudabixuuna, waxay gowrgowracayeen. Dabaxa weeyaan baad way shadanta, taksiir baa markaa ku jira. Yudabixuuna, waxay gowracayeen, way kasii xeel dheertay. Ay yuksiruuna min dabxi abnaa'ikum weeyaan, waxay gowrgowracayeen abnaakum, inamadiina. Wayastaxyuuna, waxay daynayeen, baaqi yeelayeen, nisaakum, dumarkiina, si ay ugu shaqaystaan oo u dullaystaan, lilkhidmati walibtihaan. Oo faaliyayaasha qaar baa ku yidhi baa la yidhi reer Bani Israa'iil, waxaa ka dhalan doonaa inan yar oo mulkigaaga baabiin doona, taasuu markaa kasii hortagay. Wa fii dalikum, cadaabkiina waxaa ku sugan balaagun, imtixaan, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaado, cadiimun weyn. Ama wa fii dalikum, badbaadintiina waxaa ku sugan balaagun ay incaamun, nicmayn, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay oo cadiimun weyn. Marka balaagun, ibtilaa iyo incaam Waid faraqnaa, wadkuruu xusa, id waqti faraqnaa ay fasalnaa aanu kala dhambalnay, bikum ay bisababikum idinka sababtiina aanu kala dhambalnay, albaxra badi oo aanu kala dilaacinay, dariiq aanu waddooyin aanu ka furnay engegan. Faanjaynaakum waanu idin badbaadinay, wa aqraqnaa waanu qarqinay, aala fircawna fircawn aalkiisii, wa antum tanduruuna idinkoo eegaya. Waid waacadnaa, ay wadkuruu xusa, id waqti waacadnaa ama wadkuruu xusa id waqti waacadnaa aanu la ballanay, wacadnaa un bay ka dhigantay, Muusa nabi Muuse 40 laylatan 40 habeen oo kolkii ay badbaadeen ee ay badda dhaafeen ayaa 40 habeen lala ballamay. 40-ka habeen kolkay dhammaadaan in Tawraad la siinayo si ay ugu camal falaan. Uma dabadeedna ittakhadtum waxaa ka samaysateen alcijla weylkila ilaahan macni ka samaysateen. Waa mafcuulkii labaadee ittakhadadaasa ilaahantaa loo soo qadarayaa. Min bacdihi dabadi ay min bacdi dahaabihi ilaa miicaadina, kolkii uu ballanka iyagii u kacay xaggiisa ayaa weylkaa ka samaysateen ilaah. Wa antum walxaal antum idinku daalimuuna aatiin kuwa dhaalimiin oo cibaadadii Ilaahay baa meesheedii meel aan ahayn dhigteen. Uma dabadeedna cafawnaa cankum waanu idinka cafinay, min bacdi dalika kaa dabadi, ay min bacdi dalika alitikaad samaysigaa weylka ilaah ka samaysateen dabadi baanu idinka cafinay, lacalakum tashkuruuna si aa Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Waid aataynaa, wadkur xus, id waqti aataynaa aanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii waa Tawra, walfurqaana iyo kii kala saaraya xaqa iyo baatilka. Walfurqaana daa lagu sii cadfay Tawraa, cadfu tafsiir baa la yidhaahdaayo Tawraadun baa alfaariqu bayna alxaqi walbaatil walxalaali walxaraam, lacalakum tahtaduuna si aa u hanuuntaan. Waid qaala ay wadkuruu xusa id waqti qaala Muusa nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisii kuwii weylka caabuday uu ku yidhi: yaa qawmi qowmkaygiyow, inakum idinku dalamtum anfusakum nafihiini baa dulmideen, biitikhaadikum alcijla ka samaysashada aa ka samaysateen weylka ilaah ayaa ku dulmideen, bisababi itikhaadikum alcijla ilaahan bay ka dhigantay. Fatuubuu u toobad keena ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum khaaliqiina, faqtuluu dila anfusakum nafihiina oo idinku isdila qudha iska jara. Dalikum kiina qatligiina ayaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum cinda baari'ikum khaaliqiina agtiisa. Qatligaa iyo toobadkeenkaasaa idinka khayr badan cinda baari'ikum khaaliqiina agtiina inaa macnihii naar ku waartaan, inaa naftiina dishaan baa idinka khayr badan. Fataaba calaykum Ilaahay dabadeedna uu idinka toobad aqbalay. Inahu isagu huwa tawaabu ka toobad aqbalka badan weeyaane, alraxiim naxariista addoommadiisa u naxariista. Waid qultum wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa nebi Muusow lan nu'mina laka ku rumayn mayno waxaanaad sheegayso kalaamkanaanu maqlaynaa inuu yahay kalaamkii Ilaahay rumayn mayno xataa nara Allaha ilaa Ilaahay aanu aragno jahratan ay ciyaana si toos aanu aragno. Fa aqadatkum waxaa idin qabsatay asaaciqatu anqar baa idin qabsaday, dabadeedna waa wada dhimateen. Wa antum tanduruuna idinkoo eegaya oo macnihii barhkiinba barhka kale u eegayo idinkoo daaranaya, yanduru bacdukum ilaa bacdin xiina tatasaaqaduun. Uma bacatnaakum waanu idin soo saarnay, macnihi waanu idin soo noolaynay, min bacdikum min bacdi mawtikum dhimashadiinii dabadeed ayaanu idin soo noolaynay. Oo dhimashada ay dhinteen waa mid lagu ciqaabayey oo ciqaab u ahayd, soo noolaysan dambana waa liistiifaa'i aajaalihim ajashoodii si ay u dhamaystaan, lacalakum tashkuruun. Waxaanu idiin soo saarno aanu idiin soo noolayn si Ilaahay aa ugu mahad celisaan. Aayaddan waxay ka mid tahay shan aayadood oo Suuratulbaqara ku jirto Ilaahay kaga warramayo wax dhintay oo dib haddana loo soo nooleeyey. Wadallalnaa calaykum waxaanu idiin hadhaynay, wadallalnaa waxaanu hadhaynay calaykum dushiina alghamaama daruurtii. Waa kolkii ay tiiha ku jireen, wareerka kolka ay ku jireen ayaa daruurtan loo hadhay. Waanzalnaa calaykum waxaanu idinku soo dejinay almanna xabag barsheedka wasalwa iyo shimbirka asalwa la yidhaahdo. Asalwana waa shimbir, asalwa magaciisa la yidhaahdo asumana, shimbirka kale la yidhahdo shabahaano waxa weeyaan hilib iyo weliba hilib shimbirood oo hilibka kuwa ugu wanaagsana iyo xabag barsheedka malabkoo kalaaba xagga samada uga soo degay, oo culimadu ay yidhaahdeen hilibka caday shimbiraha iyo kalluunka iyana dee isaga ka faa'iido badan kan kale xoolaha kale. Manigaasina xabag barsheedka iyo malabka macaankaasina tamar iyo awood buu qofkii siinayaa, leyti iyo socod bay ku jiraan ay maalin iyo habeen oo dhan soconayaan, awood bay ku helayaan iyo hilibka nafaqada ay ka helayaan. Waxaa loo soo dejiyey cuntada qaaliga ah. Dabadeedna sidaanaa lagu yidhi kuluu cuna min tayibaati maa razaqnaakum, wixii aanu idinku arsaaqnay kiisaa wanaagsan cuna. Amarkana waa amru ibaaxa la yidhahda.
Wamaa dalamuunaa, namay dulmiyin baa Ilaahay yidhi, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyo. Annaga namay dulmiyin, waayo Ilaahay laa taduruhu macsiyatu alcaasiin walaa tanfacuhu taacatu taa'iciin. Iyagun baa nafahooda dulmiyey, lianna caaqibata dulmi caa'idatun calayhim, iyagun bay ku noqonaysaa. Waid qulnaa, wadkur xus, id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaalada Baytulmaqdis baa loo jeeda, alqaryana waa magaalada weyn. Istilaax xaadis oo mar dambe yimi weeyaan in Madiinana la yidhahdo magaalada weyn, qaryana magaalada yar. Carabi ahaan kolka la eego alqarya waa magaalo oo dhan baa la yidhahda, xataa weyn baa alqarya la yidhahda. Marka Baytulmaqdis baa loo jeedaa. Gala baa lagu yidhi. Fakuluu minhaa, fakuluu cuna, minhaa xaggeeda wax ka cuna, xaysu shi'tum meel alla meesha aad doontaan, ragadan ay aklan ragadan cunid waasica. Wadkhuluu gala albaaba albaabka, ay baabahaa baa loo jeedaa Baytulmaqdis albaabkeeda gala, oo magaalooyinkaa hore albaabay lahaan jireen. Sujadan xaalatiin kuwa sujuudsan. Waquluu waxaad tidhaahdaan xitatun ay mas'alatunaa xitatun, su-aashayadu waxa weeyaan Ilaahay dembiga oo nalaga daadiyo. Naqfir lakum waanu idin dhaafi khataayakum gafafkiine. Wasanaziidu waanu ziyaadin almuxsiniina kuwa samafalayaasha ay sawaaban bay ka dhiganta ajarkaanu sii ziyaadin. Fabadela aladiina, fabadela way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi qawlan qowl bay ku bedeleen hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Xitatun baa la yidhi, xindatun bay yidhaahdeen. Ficilkiina way bedeleenoo halkii la yidhi sujadan idinkoo agala reer cusbaabay u galeen iyagoo dabada ku gurguuranaya. Xarafu lqawla walficla jamiican, qowlki iyo ficilkii labadiiba way bedeleen. Wastahza'uu bidiin illah, diinka Ilahay bay ku dheeldheeleen. Faanzalnaa waxaanu kusoo dejinay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi. Waxaa mudmarkii loo idhaarinaya loo muujinaya fi mubaalagatan fi taqbiixi sha'nihim, waxaa lagu xeel dheeraanaya arrinkooda oo la xumaynayo. Rijzan cadaab baanu kusoo dejinay min asamaai xagga samada kaga soo dejinay bimaa kaanuu yafsuquun ay bisababi fisqihim faasiqnimadooda awgeed baanu kusoo dejinay. Waid istasqaa ay wadkur xus id waqti istasqaa uu roob doonay Muusa nebi Muuse liqowmihi qowmkiisa uu roob doonay. Waa kolkii biyaha ay ku jireen bay haraadeen, gaajoodeen. Gaajadii waxaa lagaga biyey alman wasalwa oo xagga sare looga soo dejiyey. Roobkiina waa kan roob doob buu haddaba u dhigay nebi Muuse. Istasqa waa talaba suqya wahiya almatar. Roob doon buu u dhigay nebi Muuse qowmkiisii. Faqulnaa waxaanu nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa. Fanfajarat waxaa kasoo butaacay minhu dhagaxii 12 caynan 12 ilood. Waa jiribadoodu intay ahaayeen 12 jirib bay ahaayeen. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin dad kasta, macnii waa jilib kasta, mashrabahum meesha ay ka cabayaan, yaani ugu murmin baa qolo waliba meeshay ka cabayaan ay ogaadeen. Waxaanu ku nidhi kuluu cuna oo washrabuu caba min risqi illaahi arsaaqda Ilaahay wax ka cuno wax ka caba. Walaa tactaw ha kharibina fil ardi dhulka mufsidiina xaalaatiin kuwa fasaadinaya. Tactawdu waa fasaadinine, mufsidiina dan dambe xaalun mu'akida la yidhahdaayo tactawdun bay sii adkaynaysaayo xaalaatiin kuwa kharibaya. Marka nicmadaana waa la siiye, waa taa 12 meelood oo ay ka cabaan loo sameeyey intii jilbadoodu ay ahaayeen. Marka shukri un la yimaadaa la yidho dhulka ha fasaadina, waayo nicmooyinku waa faraaratun, ina hadihi nicama faraaratun faqayiduuha bishukri. Nicmadu way cararaysaa ku joojiyo ku dabra shukri. Way xamili waayeen nicmadii. Waid qultum wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa nebi Muuse lan nasbira ku sabri mayno calaa tacaamin waaxidin cunto keliya. Waa manigii iyo asalwa laa yatagayar maca alayaam, cuntaan isbedbedelahayn anagu ku sabri mayno. Ladnaantii iyo nicmadii bay xeji waayeen. Fadcu lanaa noo bari rabbaka rabbigaa yukhrij lanaa ha noo soo saaro mima tunbitu lardu arladu waxyaabaha ay soo saarto waxa nooga soo saaro. Waxa arladu soo saarto min baqlihaa buquulkeeda kamida. Baqligu waxa weeyaan kullu nabaatin laysa lahu saaq, nabaat kasta oo aan jirid lahayn baa baqli la yidhahdaa. Geed kaloo buquul la yidhaha jiro imkaba suuqyada lagu hayo, laakiin kaasun looma jeede. Waxaa cagaarane dhulka ka soo baxay aan jirida lahayn oo dhan baa baqli la yidhahdaa. Iyo wa qisaa'ihaa aaraadubaheeda, alqisaa alkhiyaar bay isku mid yihiin waa aaraadubaha. Wa fuumihaa waa soonteeda, wa fuumihaa bay ka dhigan, wa cadasihaa iyo misirkeeda, wa basalihaa iyo basasheeda, waxaa naga noo soo saar bay yidhaahdeen. Waxa la yidhi xilligaa dee reer Bani Israiil markaa Masar bay joogeen, ilaa imaka soontii iyo basashii iyo misirkii wixii baa Masar ku badan ay markaa dalbadeen ee ay codsadeen.
Qaala waxa uu yidhi: atastabdiluuna, ma waxaa ku bedelanaysaan? Hamzadani waa lilinkaar. Alladii ki huwa isagu adnaa liitay, biladii makii baa ku bedelanaysaan huwa isagu khayrun khayr ka badnaa. Marka biladii huwa khayr kii ay ka tegeen waa taa bacda la geliyay. Ihbituu dega misran, gobol u dega, waa misran min alamsaar. Fa ina lakum waxaa leedihin maa sa'altum, waxaa dalbateene aa Ilaahay weydiisateene waa laydin siinaya. Wafii naasin meelun bal dega. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu dullinimo walmaskanatu iyo baahi. Almaskana waa alxaajatu walfaqru. Wa baa-uu ay warajacuu waxay la noqdeen biqadabin caro min Allahi xagga Ilaahay ka ahaatay. Dalika kaasi wuxuu ugu dhacay cadhadaas iyo dulligaa iyo maskanadaasi biannahum bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen awgeed yakfuruuna kuwa ka gaalooba biaayaati illahi aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna waxay leynayeen annabiyiina nebiyada bigayri xaqi xaqdarro. Nebiyada dee marnaba xaq laguma dile, qaydkan iyo dabarkan lasii raaciyey waa libayaani lwaaqic, waaqicun baa lagu sii caddaynaya. Oo xadiis baa ahaa: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa ugu cadaab daran rajulun qatalahu nabiyun, nin nebi dilay, aw qatala nabiyan, ama isaguba nebi dilay. Dalika kaasi wuxuu ugu dhacay bimaa casow, macsiyada ay la yimaadeen, wakaanuu waxay ahaayeen yactaduun. Dalika kaasi wuxuu ugu dhacay macnii kufriga iyo ambiyadaa waxay u leynayeen bimaa casow, macsiyada ay la yimaadeen awgeed, oo almacaasi bariidu kufri, macsiyadu waa booskii gaalnimada. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumey, waa ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam, waladiina haaduu iyo kuwa yahuudoobay, wanasaara iyo nasaarada, wasaabi'iina iyo kuwa bilaa diinta. Asaabi'iin waa alkhaarijiina min diin liaakhar, kuwa diin ka baxay diin kala gala ayaa la yidhaha, waa dadka adigu bilaa diinta, aladiina laa diina lahum. Man duulkii aamana rumeeya billahi ilahi walyawmi alaakhir iyo maalinta dambe, wa camila sameeya saalixan camal fiican, falahum waxay leeyihin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihin. Walaa khawfun cabsi may ahaanin calayhim korkoodo fii ma yastaqbiluunahu min amri alaakhirati ka baqi maayaan. Walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayo ka murugoon maayaan calaa maa faatahum min umuuri dunya, wixii dhaafay arrimaha adduunyada kamid a. Marka cidan la sheegaye laleeyahay ummatu Muxamed iyo yuhuud iyo nasaare iyo saabiyiin kuwa intaa sameeya cabsi iyo muruga toona dushooda ahaan maayaan, ajarna rabbigooda agtiisa way ku helayaan. Waa yuhuudda iyo nasaarada iyo saabiyiinta aan soo gaadhin nabiga calayhi salaatu wasalaam ama dacwadiisu aanay gaadhinba, laakiin bacda bicsati Muxamedin sala allahu alayh wasalam, intii nabiga lasoo diray khaatamu nabiyiin walmursaliin ila nnaasi kaasa loo soo diray, Ilaahay ka aqbali maayo qofna diin aan ahayn wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi iyo islaamnimadii. Waid ay wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aanu qaadnay miisaaqakum ballankiinii adkaa ee ahaa inaad Tawraad ku camal fashaan. Ilaa kolkii ay tiiha ka baxeen kadib, intii badda ay ka badbaadeen ee ay Fircoon iyo la halaagay junuudiisi, ayaa Tawraad loo soo dejiyey oo ay haddana Tawraad ku camal fali waayo oo diin lagu sallay oo ballan adag lagaga qaaday inay Tawraad ku camal falaan. Warafacnaa waxaanu kor yeelay fawqakum dushiina aduura, buurta jabal Tuur la yidhahdo, oo gebigeeda inta lasoo hujiyey ayaa dushooda sidaa loo keeno la yidhi: maku camal falaysaan Tawraad? Haa bay yidhahdeen, Ilaahay naga daa. Khuduu qaata baa la yidhi maa aataynaakum wixii aanu idin siinay biquwatin, dadaal ku qaata, biquwatin bijiddin ijtihaad bay ka dhigantay. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa dhexdiisa ku sugan, sidaa u xusaysaana waa bilcamali bihi inaad ku camal fashaan, lacalakum tattaquun, si aa u cabsataan. Uma dabadeedna tawallaytum waa jeesateen min bacdi dalika kaa dabadii, ballanka adag dabadii. Falowlaa fadlu llahi, haddii aanu jirin fadliga Ilaahay calaykum dushiina ahaaday, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, lakuntum min alkhaasiriina, khaasiriinta ayaa ka mid noqon lahaydeen adduun iyo aakhiraba khasaaray. Walaqad calimtum dhab ahaan waxaa ogtihiin yaa macshar alyahuud aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idin kamida fi sabti, maalintii sabtida ku xadgudbay, oo maalinta sabtida ayaa layidhi weyneeya hawga badda ha ka ugaarsanina. Dabadeedna xeelad bay sameeyeen, shabagyo ayay kusii xidheen maalintii sabtida, way iska fadhiisteen, waxay yidhahdeen maba ugaarsanayno, shabagii unbaa kalluunkii wada galay. Maalintii axadun bay kala baxeen, waxay yidhahdeen annagu maba anaan ugaarsan maalintii sabtida ee axadii unbaanu anagu kalluunka iyagii la baxnay. Xeeladaasay sameeyeen. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kunuu ahaaba qiradatan daanyeero khaasi'iina dudoobay, ay mubcadiina daliiliin. Fajacalnaahaa cuquubadaa waxaanu ka yeelnay nakaalan ay cibratan cibro limaa bayna yadayha, ummadihii horteeda ay ahayd, ay lilumam allatii fii zamaniha wamaa khalfahaa, iyo wixii ka dambeeyey ummadihii ka dambeeyeyba cibro ayaanu uga dhignay.
Limaa bayna yadayha waa kuwii hortooda horteeda ay ahayd arrintaasi, cuquubadaas ayaanu cibro uga dhignay, waa ummadihii waktigaa joogay. Wamaa khalfaha iyo wixii ka dambeeyey waa ummadihii ka dambeeyey, lilumam allatii fi zamaniha wa bacdaha. Wa mawcidatan waano ayaanu uga yeelnay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Intan inooga harsan darsiguna waxay ku saabsantahay qisatulbaqara, suuraddana loogu magac daray. Weliba qisada awalkeed xagga dambe ayuu xigaaye. Reer Bani Israa'iil waxaa kamid ahaa nin maalqabeena, sida Ibnu Kasiirka iyo mufasiriinta qaarkood ay soo naqlinayaan, nin maalqabeena oo xoolo badan haysta, cid dhaxashana muu lahayn in inan adeer uu yahay mooyaane. Dabadeedna adugu dee waxna soo cado qisada lafteeda ku cadi ma jiro, Qur-aanku intaa inoomu sheegin, laakiin mufasiriinta ayaa kusii tawdiixiyey arrinkaa. Marka ninkaa maalqabeenka ahay inan adeer uu yahay unbaa dhaxlayay. Dabadeedna inankii baa doonay inuu dhaxalkii soo dedejisto, adeerkii buu dilay. Dabadeedna qolo kaluu ku eedeey, u yihi idinkaa dilay adeerka, iyo labadii qabiil ay isqabsaday. Dabadeedna Nebi Muuse isula tegeen oo yidhaahdeen Ilaahay noo bari, hanoo kala sheego kii wax dilay, ha Ilaahay hanoo sheego. Dabeedna waa tan la yidhi gawraca sacun, dabeedna hilibkiisa un intaa wax ka soo goysaan ninkaa la dilay un ku dhufta, uu soo noolaa doona, isagaa oran doona hebel ba ay dileen. Dabadeedna halka sacun gawraci lahayn bay muran iyo taafaasir keeneen, arrinkii isku adadkeeyeen. Fashadada Allahu calayhim, ilaahayna uu ku adadkeeyey. Adigu goor dambo silic iyo rafaad gaadhay ayay sacii qaleen. Dabadeedna hilibkiisii wax kamid ay ku dhufteen ninkii la dilay maalqabeenka, ayar buu soo noolaaday. Wuxuu yidhi inankaan adeerka waay bay dilay. Dabeedna kii unbaa qabsay, isna halkii unbuu dee geeridiisii dib ugu noqday. Arrintaasay ka warramayaan aayadahan. Waid qaala wadkur xus id waqti qaala Muusa, Nabi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisii, ina Allaha Ilaahay yaamurukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga samaysanaysaa huzuwan dheel dheer, macni wax lagu dheeldheelaad naga dhiganaysaa miya, ay mahzu'an bihi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse acuudu billahi Ilaahay baan ka magan gelayaa an akuuna min aljaahiliin, inaan jaahiliinta kamid noqdo oo qofka dheeldheelaya waa jaahil. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari. Markaa way isku adadkeeyeen. Fashadada Allahu calayhim, waayo man shadada shadada Allahu calayhi. Waxay yidhahdeen rabbigaa noo bari, weliba rabbaka bay yidhaahdeen. Waxa kaanahu laysa rabban lahu, waxaad moodaa inaanu iyaga rabbi u ahayn. Yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay, da'deeda macniha noo sheego. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahy inahaa iyadu baqaratun waa sac, laa faaridun mid duqa maaha, walaa bikrun qaalinna maaha, cawaanun waa mid udhaxaysa bayna dalika intaa dhexdooda, ay mutawasidatun bay cawaanun ka dhigan. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin farayo. Qaaluu marka faaridun waa duqda, bikrunna waa qaalintaya, labadaa midna ma. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa lawnuhaa midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahy inahaa iyadu baqaratun sac weeyaan, safraau hurdi cawla weeyaan, faaqicun uu xeel dheer yahay weliba, shadiidu sufrati lawnuhaa midabkeedu, tasuru taasoo farax gelinaysa annaadiriina ku eegaya, bixusnihaa bay ku farax gelinaysaa. Kiina haddana may ku gaabsaneen, haddana way sii wadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari Muusaw, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay, min xaysu alcamal bay kala ujeedaan inay tahay mid shaqaysay oo layyan iyo mid aan shaqaynin, bal waxay tahay tilmaamo dheeraada hana laga siiye. Ina albaqara lo'di, albaqara waa jinsulbaqaro, taada marka la geliyana waa sac qura, baqaratun haddii la yidhahdo, albaqar haddii la yidhahdana waa lo'di, waa jinsulbaqar. Ina albaqara jinsulbaqar, lo'di jinsigeedi tashaabaha calayna way isaga kaaye ekaatay, iqtabasa calayna way nagu badatay, noo kala sooc bay yidhahdeen oo sifaat dheeraada naga sii. Wa ina anagu insha Allah haddii Ilaahay doono kolkaad noo caddayso lamuhtaduuna kuwa ku hanuunaya ayaanu nahay. Bacdu salaf waxay yidhahdeen haddii aanay yidhaahdeen kelmadda insha Allah lam yahtaduu ilayha abada, weligoodba kumay hanuuneen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyay inahaa iyadu baqaratun sac weeyaan, laa daluulun tulayyan maaha oo shaqo lagu leeyiyey, ee gayru mudallala bilcamal, tuhiiru larda, tuhiiru taasoo qoda, daluul baa laga sifaynaya, tuhiiru taasoo qoda alarda dhulka, walaa tasqii mana waraabisa alxarsa beerta, musallamatun mid ceebka saliima weeyaan, laa shiyata fiiha barna male, wax bara oo ay leedahay ma jirte, waa midab qura.
Qaaluu waxay yidhaahdeen: alaana, imaka ayaa ji'ta bilxaqi, xaqii la timid. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Wamaa kaaduu, kumay dhowaanin, yafcaluuna, inay sameeyaan, bisababi tacanut alladii jaraa minhu, isku adadkaynta xaggooda ka timi awgeed waxay ku sigteen bay inay samayn waayaanba. Waid qataltum, waa qisada awalkeedii intaas. Waid qataltum, wadkuruu, xusa, id waqti qataltum aad disheen, nafsan, naf, fadaara'tum fiiha, aad isku riixriixdeen kolkaa, ay takhaasamtum watadaafactum. Wallahu, Ilaahay, mukhrijun, mid soo saaraya weeyaan oo muujinaya, maa kuntum taktumuuna, waxaa qarinaysaan. Faqulnaa, waxaanu nidhi, idribuuhu, ku dhufta kaa la dilay, ninkaa la dilay, bibacdihaa, sacaa barhkii, barh kamida u barhkeed ku dhufta, macnii hilibkeeda wax kamida ku dhufta. Kadalika, sidaas oo kale, ay kadalika alixyaa, soo noolayntaas oo kale ayaa yuxyi Allahu, Ilaahay uu soo noolaynaya, sidaas oo kale usoo noolaynaya almawta, kuwa dhintay. Wayuriikum, wuxuu idin tusayaa, aayaatihi, aayadihiisa, ay dalaa'ila qudratihi, lacalakum tacqiluuna, si aa wax u fahantaan oo caqli aa u yeelataan. Uma dabadeedna qasad, way engegtay, quluubukum, quluubtiinii, Yuhuudda haddaad tihiin, min bacdi daalika, intaa dabadeed, intii laydin tusiyey aayadaha dabadeed ee dad dhintay oo lasoo nooleeyey laydin tusay dabadeed, quluubtiini way engegtay. Fahiya iyadu kalxijaarati, dhagxaanta oo kale weeyaan, filqaswati, xagga adayga iyo qallafka. Dhagaxuna xadiidka isagaa kasii daran, waayo xadiidku haddii la dhalaaliyo u dhalaala, laakiin dhagaxu ma dhalaalo. Aw ashaddu, amaba kasii daran, qaswatan, xagga engeyga, dhagaxana ka daran. Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa kamidaba, lamaa mid yatafajaru minhu, ay kasoo butaacaan, alanhaar, webiyaan. Wa ina minhaa, waxaa kamida, lamaa mid yashaqaqu, dildilaacaya, yashaqaqu, dildilaacaya, oo fayakhruju minhu lmaau, biyo ay kasoo baxayaan. Wa ina minhaa, waxaa kamida dhagxaantii, lamaa mid yahbitu, soo dhaadhacaya oo soo hoobanaya, min khashyati illah, cabsida Ilaahay awgeed lasoo dhaadhacaya, oo dhagax buur kasoo shalwanaya ama kasoo dhacaya ad arkaysa, min khashyati illahina lasoo dhacaya. Yahbitu waa yanzilu min aclaa ila asfal, meel sare ayuu kasoo degaya, kasoo dhacaya, min khashyati illahi, cabsida Ilahay awgeed baanuu lasoo dhacaya. Law anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah. Wama Allahu, Ilaahay muu ahaanin, bigaafilin, mid ka moogan, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
إن القرآن أنيس
لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.